Senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankooda caadiga ah, kaasi oo ay soo xaadireen 44 senatar. Kulanka ayaa markii uu furmay kadib, xoghaye ku-xigeenka Aqalka Sare Axmed Yuusuf Cabdulle waxa uu akhriyay guddiga shanta xubnood uu guddoomiyaha Aqalka Sare soo magacaabay, kuwa oo xubnaha golahaasi ku matalaya guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka.
Oo shanna ay ka imaaneyso Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, shanna ay ka imaaneyso Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xubnaha Aqalka Sare ka imaanaya: Senator Abukato Xasan Xuseen Xaaji oo ka socda Koonfur Galbeed, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka socda Galmudug, Senator Iftin Xasan Imaan Basto oo ka socda Jubbaland, Senator Saalax Axmed Jaamac oo ka socda Somaliland iyo Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka socda sana Jubbaland. Marka, mudane guddoomiye, waa shantaa xubnood.
Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa uu codgeliyay in la ansixiyo xubnaha guddigaasi. Codeynta kadib ayaa guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa uu ku dhawaaqay in 43 senatar ay meel mariyeen xubnaha guddiga ee uu soo magacaabay, waxaana diiday hal senatar, wax ka aamusayna ma jirin.
44 xubnood baa xaadir ku ah halkan. 43 way oggolaadeen, hal qof wuu diiday, wax ka aamusayna ma jiro. Sidaa la ajligeed ansax buu ku yahay xubnahaasi guddigii aqalkan matali lahaa dastuurka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.